Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan idinku ogeysiinayaa ogeysiis ay ka yimid Sahan Society Center oo ogeysiinaya ummadda reer Somaliland ee degan cariga Ingiriiska in maalinta Axadda ee bisha Noofembar tahay 10 ay kasoo qayb galaan kulan lagu xusayo askartii reer Somaliland ahayd ee u dagaalamaysay dowladdii ama boqortooyadii Ingiriiska waqtigii dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee na soo dhaafay. Geestiyaashaas oo inta badan taariikhda aan lagu xusin doorkii ay ka qaateen dagaalada koowaad ee labaad ee u dagaalamayay ciidamada reer Somaliland ee waqtigaa uu gumaysanaya cari dalka Ingiriisku. Haddaba haddii aad tahay Somalilander jecel dalkiisa hooyo, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagala soo qayb gasho Axadda, haddii Ilahay nafta inoo daaya, bisha Noofembar tahay 10, Commonwealth Memorial Gates oo uu ugu dhow yahay Hyde Park Corner, halkaasoo la dhigi doono oo Ingiriisku qabtaan sanadkiiba ay qabtaan flower u dhigaan ama ubax u dhigaan ciidamadii u dagaalamayay dalkooda. Ciidamadii u dagaalamay dadka reer Somaliland inta badan lama xuso, loomana dhigan flower. Haddaba markani waa markii ugu horreysay ay ummadda reer Somaliland ay dhigi doonto, xasuusna xasuusin doonto in ciidamadii reer Somaliland ahaa ee waqtigaa u dagaalamayay ay xusuustoodii iyo ixtiraamka ay qodiyo qadarinta mudnaayeen ay heli doonaan. Talabaadna waxa ay xasuusin u tahay caruurteena aanu dalkan Ingiriiska ku dhaqan in aynu barno taariikhdii ay dadkaasi soo mareen iyo weliba geesiyaashaasi doorkii lixaadle ay kasoo qaateen dagaalada. Haddaba haddii aad tahay Somalilander jecel dalkiisa, waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagala soo qayb gasho maalinta Axadda ah. Waa kulan hal saacad soconaya oo ay laga jeedin doono khudbado, innagana inoo ahaan doonto taariikh. Wuxuu noqon doonaa kulan joogta haddii Ilahay nafta inoo daayo sanadkiiba mar la qabto. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad inaad nagala soo qayb gasho kulanka adiga oo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.